Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan uga hadlayno qodobo muhiim ah. Sidaa la socono, annaga waxaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Waxaan kitaabka Jaamac u marnay inaan bulshadeena u adeegno. Shaqooyinkeena, qofka xildhibaanka shaqadiisa waa la xisaabtan iyo maxaa la sharci dejin iyo doorasho. Markii laga soo tago, shaqooyinkeena waxaa ka mid ah inaan ka hadalno dhibaatada bulshada soo wajahda, dhibaatada diinta ku imaatay iyo tan dalka ku imaata. Maanta waxaan ka hadlaynaa midda dadka shacabka haysato anaga aan matelino. Qodob waa midka igu horeeyey oo arrintii ka dhacday Laascaanood oo maamulka Somaliland oo maxaa la lahaa dhibaatadii ay u geysteen bulshada reer Koonfur Galbeed. Waan cambaareynayna. Waxaan leenahay ficilkii Quraysh ay ku sameeyeen Nebi Maxamed asxaabtiisa oo kale ayaan ku sifeyn karaa arrintii ay ku sameeyeen reer Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay dhulka waa Soomaali, dadkana waa dad Soomaali ah. Qof dhulkiisa laga qaxiyeyna waad garan kartaa. Qodobkaas markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob kale oo quseeyo magaalada Baydhabo. Sidaan la soconno, magaalada Baydhabo waa magaalo weyn oo ku dhowaad dad 1 milyan ay ku nool yihiin. Waa magaalo dhibaatooyin fara badan soo martay. Intaas ka bacdi, sidaan la socono, magaalada Baydhabo waxa uu leeyahay maamul. Maamulkaasina waxaa guddoomiye ka Bicol, guddoomiye ku-xigeenuu leeyahay. Dhowr jeer, maadaama anaga xildhibaanadii aan nahay, dhowr jeer dacwooyin iyo cabashooyin badan ayaa bulshada nooga timid oo ay kaga cabanayaan maamulka magaalada Baydhabo. Sidaan la soconno, magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn fara badan ayaa ka jirtay oo ku saabsan barnaamijka Baxnaana la yiraahdo oo WFP ay maalgelinayso. Waxaan ognahay oo aan ka warqabnaa qaabkay u maareeyeen guddoomiye Bicol iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Qaabkay u maareeyeen waa si cadaalad aan ku dhexnayn. Barnaamij walba oo Soomaalidu ay qaybsanayso ama meel yimaado, waxaa jirto hanaan wax lagu qaybsado. Soomaalida waxay taqaanaa hanaan la yiraahdo 4.5. Magaalada hal qabiil ma degano, qabiilo badanaa degan. Systemkii 4.5 wax lagu qaybinayn laguma qaybinin. Magaalada afar jihay leedahay: koonfur, waqooyi, bari, galbeed ay leedahay. In keliya hal jih la aadiyo wax walba oo magaalada yimaado oo bulshada loogu faa'iideynayana waa qalad iyo cadaalad daro uu ku dhaqaaqay guddoomiye Bicole. Sidoo kale, sidaan la wada socono, xitaa waxaa dhacday halka jiha oo hadda barnaamijkan Baxnaano markii assessment la sameynayay, waxaan aragnay oo aan la yaabnay tuulooyin deris ah midna in la qoray, midna laga tegay, oo loogu tegay qabiil dartiis. Sana aaminsana waxaan dhihi karaa ilaan tuulo oo dadkii tuulooyinka soo qorayay ay mareen waddadaasina ay mareen, ka gudbeen, tuulo kalena ay qoreen, tuulona ay kasoo tageen. Waxaan u fahmay in tuuladaasi qabiil darteed loogu tagay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waxa ay ku burburtay waxaa ka mid ah qabyaaladda, cadaalad darada iyo dulmiga. Saddexdan shay bulshada Soomaaliyeed cudur soo jireen ayuu ku noqday. Saddexdaanna waa sida cunug koraay. Cunuga markuu dhashto, weynaado, 15 jiroo gaaraa, wuu weynaanaa. Haddii si fiican loo barbaariyo, waxba lagama qaban kara. Haddii saddexdan cudur hadda aan sheegnay, qabyaaladda, cadaalad darada iyo dulmigu, ay isbaheystaan, ay koraan, ay qaangaar noqdaan, waxba lagama qaban karo, dalkay duminayaan. Intaysan qaangaarin, saddexdan cudur oo aan bulshadu ku faafin waxaan rabnaa in wax laga qabto. Sidaan la socno, magaalada Baydhabo barnaamijyo badanaa laga fuliyaa. Waxyaabaha aan la yaabno waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa oo xaqiiqna ay tahay qof shan kaar iska wato oo ganacsade oo aan baahnayn. Kaamamka magaalada ku hareereysa markaad fiirisin, dadka ay baahi u dhimanayaan. Waa qayb ka mid ah cadaalad darada uu maamulka uu hogaamiyo guddoomiye Bicol ay ku dhaqaaqeen, asigiyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Barnaamijkani xildhibaano badan iyo dad badan, odayaal dhaqameed way kala hadleen, laakiin dadka hadalkooda waxba kama soo qaadayo.
Annaga dowladaa nahay, dowladda Koonfur Galbeedna waxay ka soo bilaabataa heer madaxweyne, baarlamaan, wasiiro, ilaa iyo ninka dablaha ugu horeeya. Intaas dowladaa wada nahay. Dowladnimadan waxaa waaye in dulmigana laga hortago, cadaaladna ummadda lagu soo ogaa, dowladnimadana ay ku jirtaa. Halkan uma aanan soo fadhiisanin inaan maxaa la yidhahdaa shaksi ama dad aan abaarno, laakiin waxaa halkan usoo fadhiisanay in maamulka magaalada Baydhabo ka jiro dulmiga iyo cadaalad darada uu bulshada uu ku hayo inuu ka joojiyo. Waayo, haddii dulmigan iyo cadaalad daradan ay sii ballaartaan oo ay sii weynaadaan, hadhow dhibka ka imaanaya weyn. Annaga waxaan nahay dadkii generationkii cusbaay ee Koonfur Galbeed usoo baxayaan nahay. Qoysaskeenana kaarar uma rabno, guryaheennana kaarar uma rabno, laakiin waxna guwaay waxay tahay naagta dhiilka dusha ku wada ama caanaha geela dusheeda ku wada, midda qudaarta oo 20 kilomitir kasoo lugeynayso Baydhabo imaanaysa, canshuurtii laga qaaday ayaa aniga mushaar laiga dhigaa. Haddii aniga aanan ka hadlin, waxaa waay maalintii yowmal aakhir Ilahay igula xisaabtamay. Sidaa daraaddeed, maadaama aniga awooddeedu ugu weyn af ay tahay, waxaan diyaar u ahay in bulshadeeda afka waxa uu qabto, wixii qalad ah oo maamulka uu sameeyo, Bicol ugu horeeya, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay bulshada ay ku sameeyaan inaan ka hadlo, in bulshada loogu talagalay la gaarsiiyo gargaarka caalamiga ee Baydhabo soo gaarayo, aan la fasahaadinin dadka magaalada ku nool oo shaqaysanayo. Haddii iyaguna ay kaar hunguri ay ka dhigtaan ama qarash ay ka raadiyaan, waxay ka dhigan tahay in dadka magaalada ku noolba intooda badanba ay wax ka sugaan wax hay'ad ay keentay, midna uu gato, midna asigana gorgortan lagula galo. Waa qaab xumada iyo nidaam xumada oo dowladnimadana dhaawac soo gaarsiinaysa. Waxaa halkaan usoo fadhiisanay, waxaan rabnaa dowladdeena inaan badbaadsano, maamulkeena inaan badbaadsano. Dowladnimada dadkaa wada leh, maamulkan dadkaa iska leh. Shaksiga oo markaas xilka haayo maalinuu haynaya, maalinta kale wuu baxaya, laakiin viruska asiga markaas uu abuuray waxaa laga yaabaa inuu bulshada ku baaho. Sidaa daraaddeed, annaga waxaan rabnaa maamulka inuu wanaagsanaado oo bulshada dhan uu adeegaan rabnaa, dowladnimadana qurxoonaato, annagana image fiicanna laga gudbiyo. Xaqiiqatan, marar qaarkood magaalada markaad dhex gasho, waxyaabaha qaar oo bulshooyinka magaalada ku nool ay kuusoo gudbinayaan waxaa la dhegeysan karo oo la maqli karo oo la fiirsan karana ma aha. Maanta laga bilaabo, annaga waxaan rabnaa Baydhabo inaan Muqdisho ka sarmarsiinaan rabnaa. Awooddaasina waa leenahay, dadkaasina way joogaan oo sare u qaadi lahaa magaalada. Mana ka ogolaanayno in shaksi ama guddoomiye sheegto ama guddoomiye ku-xigeen sheegto ama maamulka markaas xilka haaya, kama ogolaanayno in magaaladan dib u dhac uu ku rido.